Warbixino sirdoon oo la helay ayaa lagu ogaaday in markii ugu horreysay ciidamadii uu Ruushku ka qabtay aagga warshadaha ee magaalada xeebta dhacda ee Mariupol ee waddanka Ukraine loo qaaday gudaha dalka Ruushka. Waa askar tiradoodu ay gaadhaysay ilaa 1000 askari oo ka tirsan ciidamada sida gaarka ah u tababarnaa ee waddanka Ukraine, iyagoo difaacayay magaalada istaraatiijiga ah ee Mariupol. Warbaahinta Ruushka ayaa sidoo kale iyaduna ku warantay in ciidamadan loo qaaday deegaano ka tirsan dhulweynaha Ruushka. Wararka dheeraadka ah ee laga helayo ciidamadan waxay sidoo kale sheegayaan in ciidamo kale loo qaadi doono gudaha waddanka Ruushka. Dowladda Ukraine weli kamay hadal ciidamadooda loo qaaday dhanka waddanka Ruushka. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky wuxuu ka digay in dalkiisu uu wajahayo dhibaatadii ugu weyneyd wixii ka dambeeyey markii ay qaateen xornimada. Khudbadiisa habeenlaha ah ayuu xalay ku sheegay in xaaladdu ay ku adag tahay Ukraine. Magaalada Severodonetsk weli waxaa ka sii socda dagaalo adag oo u dhexeeya ciidamada Ruushka iyo sidoo kale ciidamada waddanka Ukraine. Sirdoonka Ingiriisku waxay sheegeen in ciidamada Ukraine ay halkaas kaga jiraan dhufayse adag, balse ay ciidamada Ruushku ka soo weerareen saddex jiho, iyagoo wada dadaaladoodii ugu dambeeyey ee ay deegaanka oo dhan kula wareegayeen. Sawirro laga qaaday dhanka hawada sare ayaa lagu arkayay burbur xooggan oo gaadhay guud ahaan magaaladan, iyadoo madaafiicda iyo rasaasta kale ee la isdhaafsanayay ay dhulka la simeen qaybo badan oo ka mid ah magaaladan dhacda gobolka Donbass ee bariga waddanka Ukraine. Badhasaabka gobolka Luhansk ee dhanka waddanka Ukraine wuxuu sheegay in dagaalka oo culus awgii ay ciidamada Ukraine ku sii adkaan doonto inay joogaan gobolka, waa sida uu hadalka u dhigay. Aqalka Kremlinka ee looga arrimiyo waddanka Ruushku isaguna wuxuu ku warramay in dagaalka kale ee ka socda Kherson ay ku dhowdahay in ciidamada Ruushku ay halkaas la wareegaan dhowaan. Waa sheegashooyin aanay cidina u xaqiijin karin si madax bannaan, maadaama wararka ka imanaya deegaanku ay xadidan yihiin, dagaaladuna culus yihiin bariga Ukraine. Weli waxay dhibaato weyni ka taagan tahay marinada gargaarka oo labada dhinacba xabad joojin ay marar badan ku heshiiyeen ay fashilantay, xilli ay dad badani u baahan yihiin gargaar cunto iyo mid badbaada si ay uga baxaan deegaanada dagaalada ugu badani ay ka jiraan. Khadar Haybe, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.